Gudoomiyihii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen Cabdiraxmaan Cadami ayaa sheegay in aan wax xidhiidh ahi ka dhexayn dib u habaynta shaqaalaha ee ay waddo hay-adda shaqaalaha dowladdu iyo shaqaale dhowaan la sheegay in laga fadhiisiiyey qaar ka tirsan wasaaradaha dowladda.
Shaqaale waxaynu maqalnay in shaqaale la sii daayey temporary ah. Meelaha laga sii daayey waxaa ka mid ah hay-adda madaarada iyo miyaan idhaahdaa maamulka madaarada haa, oo markii hore ahaan jirtay wasaarad, iyo madaxtooyada ayaanu maqalnay tirada u badan ee laga sii daayey. Meelo kalena waa laga yaabaa, way dhici kartaa in laga sii daayo. Waa shaqaale temporary ah. Xidhiidh kama dhexayn karo, kamana dhexeeyo dib u habaynta iyo madax taabashada shaqaalaha.
Cabdiraxmaan Cadami oo waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee SAAB waxa uu si faahfaahsan u sharaxay sida uu qofku ku noqon karo shaqaale aan joogto ahayn iyo baahida keenaysa in shaqaalahaas la keensado.
Temporary-ga waxaa loo qaadan karaa laba siyood oo keliya, si saddexaad looma qaadan karo. Kow, waxaa loo qaadan karaa waax ka mida wasaaradda haddii shaqo dheeraadoo culusi ku timaado oo ay ku farabadato amba ka xoog badato shaqaalihii joogay, ayaa lagu xoojiyaa shaqaale temporary ah muddo kooban oo gaaban, bil, 2 bilood, 3 bilood. Ma jiro shaqaale temporary ah oo 7 sano amba 6 sano amba 5 sano joogaa, ma jiro oo lagu magacaabo temporary. Sababta kale ee temporary loo qaadan karana waxa weeye qof 2, 3, 4, 5 intay doonaanba ha noqdaan ah dad xirfado gaara leh oo xirfadaasi ay ku yar tahay wasaaradda u qaadatay temporary-ga. Labadaas siyoodunbaa temporary-ga loo qaadan karaa.
Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in uu kalsooni buuxda ku qabo in uu midho dhalo qorshaha dib u habaynta shaqaalaha, kaas oo uu maalgelinayo Bangiga Adduunku.
Waxaan aaminsanahay tirakoobka iyo shaqaalaynta dib u habaynta shaqaalaha dowladda inay sidii loogu talagalay u dhici karto ayaan aad u aaminsanahay.
Maxamed Xasan Daacad, SAAB TV, Hargeysa.